Inkastoo Soomaalidu ay tahay dad walaalo ah oo ka soo jeeda isir keliya, haddana waxay isticmaalkii gumaystayaashii xuduudihii kala sameeyey waddamada qaaraduhu u kala qaybsheen shan dowladood oo kala ah Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Islamarkaana dowladdii ugu horraysay ee isticmaalkii ka qaadatay calanka ay ahayd Somaliland oo ka qaadatay isticmaalkii Ingiriiska, iyadoo calankeedii u geysay Somaliland. Soomaali Italy oo ka qaadatay Talyaaniga xorriyaddeeda. Ujeeddaduna ay ahayd in la helo shantii Soomaaliyeed, taasoo lagu hungoobay in la helo shantii Soomaaliyeed. Intaa kadib dowladda Somaliland ayaa dhibaatooyin adag kala kulantay dowladdii Soomaaliya, dhibaatooyinkaas oo kale ahaa xasuuq ay u geysteen Jamhuuriyaddii Midowgii Soomaaliya, iyadoo shacabka reer Somaliland ay la galeen halgan adag oo ay ku waayeen naf iyo maalba, waxaana gacantooda ay ku soo ceshadeen dalkoodii ay kula midoobeen Soomaaliya ee ay dhibaatooyinka adagi kala kulmeen wakhtigii halgankii ay ku jireen, iyagoo 1991-kii shir ay u dhan yihiin shacabka kala duwan ee reer Somaliland dib u heshiisiin loogu sameeyey magaalada Burco, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen la soo noqoshadii dowladda Somaliland oo hadda 30 jir ah. Dowladda Somaliland ayaa ah mid leh calan cudud iyo cuud u gooniya. Haddaba waxa mar labaad u bilaabmay wadahadallo u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Labadan dowladood ayaa wadahadalladoodii ay hadda yihiin kaaf iyo kala dheeri. Dowladda Somaliland ayaa waxay leedahay dastuur ay u codeeyeen 97%, waxaanu dhigayaa in aanu gorgortan lahayn gooni iskutaagga dowladda Somaliland ay taagan tahay, dowladda Soomaaliyana in ay lama taabtaan tahay midnimada Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhex marayey labada dowladood oo ay aaminsan tahay ta Soomaaliya inay iyadu xukunto Somaliland oo ay ka mid tahay Somaliland dowladdaasi Soomaaliya, iyadoo 17-kii bishan toddobaad 2019-ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo saaray guddi uu ku tilmaamay guddida dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaa dhanka kale xukuumadda dowladda Somaliland ay ganafka ku dhufatay guddidaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo. Haddaba waxaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV wax ka weydiiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fikirkaa xukuumaddeenu ay shalay toole ay kaga jawaabtay waa fikir aad u fiican, taa dowladda waa ku taageersanay. Arrinta kale labaad ee jirtaa waxa weeye, raggan uu Farmaajo maanta inoo soo magacaabay, innaga uu doonayo inuu dib u heshiisiintiisa isagu uu soo dirsaday, ma aha dad si kan CV-goodu wax weyn, waa dad ku suntan waktigii ay colaaduu ka jireen waddanka nolol, khaasatan xagga wadahadlada. Markaanu soo noqono wadahadallada, ma aha dadkii aynu la hadlaynay munaasibka ku ahaa inaynu wada hadallo, waayo waxa weyn ma mudnaba maanta kuwani. Ceeb bay nagu tahay inaynu kuwan oo kale aynu hor fadhiisanno oo aynu wadahadal iyo waxaa la galno. Ceeb bay waddanka ku tahay. Dabeete fikirkaa dowladdu ay iska taagtay iyo qodobada sidaa ay u dhigeenna sax bay ku yihiin, waananu ku taageersanahay inaan nimankaasi aanay ahayn kuwo maanta innaga inoo cuntamayo. Karaamadeennuna hoos bay u dhacaysa haddaynu dadka noocaas oo kale la hadallo. Shacbi weynaha Somaliland waxaanu soo jeedinaya, maadaama uu dagaalada siyaasiyanka ah iyo kuwan xagga dhaqaalaha ee uu Farmaajo wado, in hal meel loogu soo wada jeesto oo ay suduubnideenu ay ahaato sidii awalba ay ahaan jirtay. Taasina aad baan ugu dhiirinaya shacbigeenu inuu sidii awalba ay ahaan jireen iyo si ka sii fiican ay ahaan doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa fikirkayga ka hadlo qolooyinkan Farmaajo soo magacaabay. Farmaajo wuxuuna diyaar u ahayn inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dowladooda, waayo marka horeba heshiiska waxaa lagu galay dad ka soo jeedo shaqo tegey inaynay dee dhinaca kale ayna soo fadhiisan ayaa loogu talagalay, oo shuruudaha inaan la wada hadlo waxaa ku jiray in aynay reer Somaliland ka dhex muuqan halkaa, waayo waxaa lala hadlaya waa Soomaaliya. Dee dad Soomaaliya ah soo dirsado hadduu doonayo Farmaajo in lala hadlo oo wada hadalkii uu sii socdo.
Aniga waxaan u arkaa hal bacaad lagu lisay baan u arkaa. Xasuuqii dadkii lagu laayay ee lafahoodii waran yihiin baan ognahay. Maantana inuu waxa weeye wax kale uu noogu sii daro maaha.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wadahadaladoodu waxa ay bilaabmeen wakhtigii dowladdii Sheekh Shariif, iyagoo hakad galay dowladdii Sheekh Xasan ee dowladdaasi Soomaaliya, islamarkaasina dowladdan hadda talada Soomaaliya haysa ee Farmaajo ay hadimooyin iyo dhibaatooyin ay mar kasta u maleegaysaa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, iyadoo ay ugu dambaysay Iyadoo ay ugu dambaysay hadimooyinka ay la maagan tahay dowladdaasi Soomaaliya shacabka reer Somaliland, markabkii dhowaan lagu xayiray Jidda dalka Sacuudi Carabiya ee ka baxay dekadda Berbera, iyagoo dadweynaha reer Somaliland ay u arkaan xanibaadaha xoolahooda ay ashkataynayaan dowladdaasi Soomaaliya inay tahay tii ay hore uga dagaalameen, islamarkaasina ay hadda sii kala fogaanayaan halkii la iskaga soo dhoweyn lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dowladood oo walaalo ah. Waa Cabsalaan Maxmed Bade.